بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 81 عن أنس بن مالك الكعبي القشيري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل وضع عن المسافر شطر الصلاة وعن المسافر والحامل والمرضع الصوم أو الصيام. رواه الأئمة الأربعة والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta ay taariikhdu ay tahay islaamka arbacadii saaka, bisha islaamka ay tahay 7dii bishii Ramadaan sanadkuna 439, islamarkaana waafaqsan 23kii bishii shanaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceeni Ramadaanka, axkaamu Ramadaan ama axkaamu sawm, maa yubtiluhu wamaa laa yubtiluhu, waxa burinaya iyo waxaana burinayn. Darsigankii ka horreeyay waan cudur daaranay oo maaragtay waqti dambe xalay aanu soo diray, caawana sidoo kale weeye. Maxaa yeele mashquul baana saan sheegay, musaabaqaadki baana weli aana ka dhammaanin. Habeenka maan jaanis heli karaa, maanta maalinkii ima suurtagelayso, laakiin insha Allahu tabaaraka watacaala jumcada ayaan dhammaynayna hadduu Ilah yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeya caadigeedii baan kusoo noqonayna. Keli un waxaan hadda rabaa inuuna kitaabka baaqashadii aan ka ilaalino xadiistiina, xadiidku yoomkii. Waxaanu saaka aanu qaadanaynaa waxyaabaha ruksada ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu dadka siiyey soonka. Xadiidkan wuxuu leeyahay axkaam cajiiba ayuu xambaarsan yahay. Ninkaa la yihahda Anas binu Malik Alkacbi Alqushayri, Anas binu Maaligii nabiga khaadimkiisa ma ahe, waa nin kale weeyaan. Halkaa xadiid buu nabiga ka warinayaa. Waxaa la yihahda Anas bin Malik Alkacbi Alqushayri baa la yihahda, radi Allahu tacala canhu waardaa. Xadiidkan waxaa soo saaray afarta arbaca sunanka: Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maajah, Nasaa'i. Afartaa way soo saareen iyo rag kaloo fara badan, Imaam Daar Qudni sunankiisa. Marka xadiidkan alfaadihiisa way yar kala duwan yihiin, laakiin lafdigan aan dooranay Ibnu Maajah weeyaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in Allaha caza wajalla wadaca, alla waa dejiyey, canil wuu ka dejiyey, maarata wuu ka riday, canilmusaafiri, qofka musaafirka, shadra salaati, salaada niskeed, oo salaada gaabiska afar hadday ahayd laba baa laga rabaa. Wa canilmusaafiri, qofka musaafirka haddana wuxuu ka riday, iyo walxaamili, naagta uurka ahayd, iyo walmurdici, tii nuujinaysa, asawma aw isiyaama. Shakuraawi macnaha yaa iyagana marka ruqsa loo siiyey inay afuraan oo markaa dadan gadaal ka qaldayaan. Ikhwati fillah, xadiidkan waxaan usoo qaadanay, saad ogsoontihiinba, soonku axkaamtiisa dhowr nooc weeye: waxyaaba buriya iyo waxaana burinaynin, iyo dadka soonka laga rabo laba qaybood weeye: dad soonkii kari kara iyo dad ruqsala oona kari karin, soomaynin, oo sharcigu u ogolaaday inay afuraan. Dadka afuraya laba nooc weeyaan: kuwa qadlo laga rabo iyo kuwa raashin laga rabo. Labadan bay u kala baxaan. Kuwa qadlaha laga rabo waxaa weeyaan waa qofka musaafirka ah, inuu iska afura u bannaan, hadhowna gadaal ka qadleeyo. Hadduu safartiisa ku soomaan wax dhibaataa male. Ka labaadee qadaha laga rabo waxaa weeyaan waa qofka xanuunsan, mariidka ah, laakiin xanuunkiisa uu yahay xanuun bogsoonayo, la rajeynayo bogsoodo. Labadu Ilahi baa qur-aankiisa ku sheegay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar, buu Ilahi subxana wa tacaala. Qofka musaafirna ama mariida oo afura maalmo kale ayaa laga rabaa. Idan qofka ruqsada la siiyey laba qaybood un weeyaan: qofkaas qada laga rabo iyo qof raashin laga rabo. Ka raashinka laga rabo marka waa kee? Waa qofka waayeelka da la soomi waayey, iyo qof xanuunsan, xanuunkiisana xanuun inuu bogsoodo la rajeynaya aan ahayn. Kuwaana raashin baa laga rabaa, kuwaana raashin ayaa laga rabaa. Qofka waayeelka ah ee da-da ah maaragtay, wacala aladiina yudiiquuna fidyatu dacaama miskiin. Marka dacaama masaakiin marka waxaa weeyaan kuwa marka Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay ayadda mansuukha ma waxay kusoo hadhay qofka waayeelka ah oo ninka ama dumarka ah oona soomi karin bay kusoo hadhay, iyo gabadha uurka limida murdacada nuujinaysa. Marka labadaa qayb dadka asxaabul acdaarta labadan weeyaan: qof soonkii inuu qadayo laga rabo oo cillada marka hadduu xanuunsanaa uu bogsoodo.
Ama musaafir ahaa inuu gadaal ka qadeeyo qadahooda, inuu maarata isku xixigaan shardi maayo, in tartiib tartiib uu iskaga qadayn karaa maalmo kale, maalmo kale. Iyo qof waayeelnimo ama xanuun aana bogsiye lahayn qaba, kaasna wuu iska afuraya, raashin buu bixinayaa. Labada qolo qof aan ahayn baa jira. Marka waa midka maanta aan qaadanayno saddexaad oo ah haweenka dumarka ah. Marka xadiidkan wuxuu noo caddeeyey ninka musaafirka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka dejiyey salaadiisa niskeed, yani salaada rubaaciyadahayd labaa laga dhaafay oo laba tukan baa la dhihi. Marka duhurkii buu laba tukan, gaabiskii weeyaan, casarkii buu laba tukan, ceshihii buu laba tukan. Ilahay waa ka dhaafay, waa ka riday wey. Waxaa kaloo laga riday musaafirka iyo gabadha uurka iyo midda murdicada ah soonkii, bimacnaa way iska afurayaan, dhow ay qadaynayaan, oo aayadda baa caddaysay ninka musaafirka faciddatu min ayaamin ukhar bu Ilahi subxana wa tacaala yidhi. Idan labadii qolaan sheegnay, midna musaafirka iyo mariidka ah oo qadaha laga rabay, iyo kuwa raashinka laga rabo, qofka waayeelka iyo qofka xanuunkiisa uusan bogsoonaynin, labadaa qolo qolo udhexaysa la sheegay oo maxay tahay? Gabadha uurka leh ama cunuga nuujinaysa, iyada xaggee la haleeshiinayaa? Wadaca waa la sheegay halkan, Ilahay wuu ka riday oo ruksaa la siiyey inay afurto ah. Marka ma waxaa lagu darayaa kuwa mariidka bogsoonaya iyo musaafirka oo inay qadeeyaan laga rabo maya kuwaasaa la haleeshiin, mase ninka qofka waayeelka ah oo waayeelnimo la afuray ama xanuun aan bogsoonaynin, qoladaasa la haleeshin oo raashin bay bixinayaan? Aqwaal baa halkan markaa culimmadu masaladan ilaa lix qowl ama toddoba qowl bay gaadhsiiyeen. Qolo ay dhahaan, qolo yidhaahda nafteeda hadday u afurto ama ay cunug nafteeda hadday u cabsato sa u afurto, ama cunuga u cabsato, ama nafteedii cunuga isku jira u cabsato, waxaasoo dhan isku soo uruuriya. Qowlka ugu raajaxsan waxaa la haleeshiinayaa ninka musaafirka iyo qofka xanuunsan, mariidka xanuunsan ee inuu bogsooda la rajaynayo, ee Ilaah yidhi faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maxaa yeelay qofkan dumarka uurkeeda ama nuujisku waa wax zuulaya weeye, joogta maaha. Xanuunkan aana weligii bogsoonayn ama waayeelnimo lama haleeshiin karo. Idan qowlka ugu raajaxsan halkaasaa la haleeshiinayaa musaafirka iyo waxaa la haleeshiinayaa mariidka aana maaragtay mariidka la rajaynaya inuu bogsoodo oo hadhowna qadaynhaya. Marka gabadhi way iska afuraysaa hadday uur leedahay, ama nafteeda u cabsato ama cunuga ha u cabsato, haddii nuujinaysay ama cunug ha u cabsato ama nafteeda ha u cabsato, way afuri, hadhowna gadaal bay ka qadaynaysa, wax raashin oo bixinaysa ma jirto. Aqwaal fara badan baa ku jira, lakin qowlkaasaa raajix. Qadla basaa laga rabaa. Qaar ba waxay leeyihin raashin basay bixinaysaa, qaar ba waxay leeyihin raashin iyo waxay bixinaysaa qade, qaarba waxbay sheegayaan, qaar way kala tafsiilinayaan oo xaamil hadday tahayna way af maarata waxay qadla basa weeyaan, hadday murdica tahayna qadla iyo waxay isku daraysaa raashin. Waxaasoo dhan waa qowlo laga wada raajaxsan yahay. Qowlka raajixa, ama cunuga u cabsato way nuujinaysay ama caloosheeda ku jiray ama nafteeda u baqdo, marba hadday afurtay way iska afuraysaa, u banaantay inay afurtay, dhowna gadaal bay ka qadaynaysaa. Musaafirkii waxay lamid tahay qofkii xanuunsanaya xanuunkiisa laga rajo qabay. Xadiidka marka nabigu wuxuu ku caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacala qofka musaafirka wuxuu ka riday salaadiisa niskeed oo rubaaciga afarta ahayd labaa laga dhaafay oo wuu gaabsanayaa. Haddana musaafirkii iyo xaamiladii iyo murdicadii sawmka ama siyaamka ayuu ayagana ka riday. Ibn Xasm isagu wuxuu leeyahay waaba laga riday, waxba lagama rabo, soomna lagama rabo, qadana lagama rabo kule, raashinna lagama rabo, waaba laga riday buu kule. Laakiin qowlka waa qowl daciifa wey. Marka waa laga riday, yani ruqsaa la siiyey inay afurto oo gadaal ka qadayso. Idan gabadha uur kale ama nuujinaysa soonku hadduu doona isku soo gargaadho, qadlo unbaa laga rabaa, ka badan lagama rabo. Waqtiga ay marka uurka ay dhammayso, cunuga ay nuujiso, ay guriso iyo wixii lamidka, markay jaanis hesho ayay soomaysaa. In Allaha caza wajal wadaca, alla waa dejiyey, waa ka riday can ilmusaafiri qofka musaafirka shadra salaad, salaada niskeeda, wa can ilmusaafiri qofka musaafirkahaa iyo walxaamili gabadha uurkaleed iyo walmurdici midda nuujinaysay asawma ayuu alla ka riday, aw isiyaama waa shakurawe, ama siyaam buu ka riday ama sawm. Riditaanka waxaa laleeyahay bimacnaa ruqso weeyaano, inay soomaan qasab kumo. Haddii laakiin soomaan oo soonka kari karaan qofka musaafirka ama gabadha uurkale ama nuujinaysa, wax dhibaataa male. Hadday afsoomi karto ayada iyo cunugeeda, wax dhibaataa noqonayn, way soomi. Musaafirka hadduusan wax dhibaataa la kulmayn wuu soomi, Oo wax mashaqo iyo culays toon uusan la kulmaynin. Idan way bannaan marka hadday soomi waayaan, ruqsadaasay haystaan. Idan xadiidkaana waxaa soo saaray maaragtay afarta sunanka, maaragtay Sheekh Albani wuu saxiixinayaa, Muqbil Waadicaasna waa saxiixinayaa, Sheekh Muqbil, Sheekh Cabdiqaadir Arnaud baa saxiixinaya, ayaga ka hor Imaam Tirmidi baa xasaninaya, kadalika alimaam Daara Qudni. Raggaasoo dhan marka culimadaasoo dhan xadiidka way soo dhoweeyeen, xadiidka way soo dhoweeyeen. Idan ikhwati fillah, halkan waxaan ka qaadanay gabadha uur kale ama nuujinaysa inay u bannaan tahay inay iska afurto, hadhowna ay gadaal ka qadlayso. Cidda dhahaysa raashin keliya ha bixiso ama raashin iyo qadlo isku jira ha samayso, intuba qowlkoodu waa daciif wey. Saa darteed baan ciwaan waxaan ka dhigaynaa maaragtay baabu jawaazi aliftaari lilxaamili waalmurdici, yani banaanashada ay bannaan tahay afuritaan gabadha uur kale iyo midda nuujinaysa inay afuraan ay bannaan tahay, iyo musaafurkaba intuba ay bannaan tahay. Idan waa cillo zuulaysa weeyaan cilladoodu, cillo had iyo jeer maaragtay maanicoodaas mid had iyo jeer taagan maaho, waa ka baxa markay Allah markay cillada ka zuusho ayay dib u qadaynayaan. Hal mar ba xadiidka ku celinhayaa. Alxadiid 81 can Anas bn Malik Alkacbi Alqushayri radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: in Allaha caza wajal wadaca can ilmusaafiri shatra asalaati wa can ilmusaafiri walxaamili walmurdici alsawma aw asiyaama. Shaku raawi. Rawaahu alimaam Abu Daawuud والترمذي وابن ماجه والنسائي، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.